Okay, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maalintu taariikhdu waa 22-kii bishii toddobaad 2016. Carradu waa North America, waddanku waa Maraykan, stateku waa Minnesota. Soo saaraha albumkan waa abwaankii weynaa gabayga muddadan ka fadhiistay, Abwaan Jabiye, Sii Jabiye. Marka halkan waxaan ku duubahayaa markii aan dhagaystay gabayo la yidhaahdo Gubadaarood oo uu curiyey abwaan reer Cabudwaaqa, magaciisana la yidhaahdo Cabdi Xaashi Waranle, oo qaladaad dhacay iyo dad aad iyo aad loogu tacadiyey oo ka dhacay gobollada Puntland ka hadlay, ayaa niman si qaldan uga jawaabeen cay iyo waxaan loo baahnayn iyo waxa ama in haddii wax lasoo eedayo maxkamadda sare ay wax soo eedayso in ama la beeniyo ama la rumeeyo, laakiin qaabab maaragtay iska dhaqangeel jira ah. Sidaa daraaddeed waxaan lagama maarmaan noqotay in aan gabayadii ku soo laabto oo aan gabaygii saxo oo si gabaygii jawaabtiisii loo helo ama tacadiyadii dhacay looga daba tago ama af ama awood military iyo faragelin, in aan maxkamaddii gabaygii abwaanka aan xoojiyo, meeshiina aan ku soo celiyo si arrintaa taagan iyo dhibaatooyinka Puntland ka dhacaya dadka daarooda yaryarka lagu hayo iyo khiyaanooyinka iyo dhibaatooyinka si xal loogu helo. Gabaygan waxaa la yidhaahdaa Seefta Bannaanka Four iyo abwaan Sii Jabiye. Dhegaysi wacan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wuxuu yidhi cacda gabayga: anigoo yar baa laygu cawriyadayoo Cabdigabay gadaashii anaa caanahoo kacay. Cabdigalayax iyo Maxamed baan ugu curaarnaayoo Cabdulqaadirkii ina Xirsaa ii cimaamaday. Raggii ku cilmi dheeraa haddii ciidda lagu xaaray, haddaan Cali Dhagfiin iyo Orshe iyo Caabi tirinaynin inta caawa nool baan isyidhi wow cod dheer tahayoo cashar baan u meerinhayaa caamado idil. Gabaygaanse baryahan caaran ee cidaha saameeyey Cabdi Waranle, tii uu xaqdiga ku cirib goynayay ragga daynta cunay, hadalladii lagu cisaarayey Ceel Seexatiyo Geeljire baa cayn kalow dhigayoo niman baa cambaarayn tul iyo cay u raadsaday. Qaar baa ciwaanada ku qoray ciriya googgaa. Ninse ciyaara turub doobiyoon waa ka cararaayoo marunbaa lixluhu kaa cunaa iyo ka caanbaxaye. Cuqaashiiyo waxgaradkii hadday ka cudurdaarteen cambaaraynta Laandheere, waa lagu cadaabaayey cishadii dhowaytii garsoor lagu calaameeyey. Codka fiitadaa baan halkaa u cuskanayaayoo bartii baan ku soo celinhayaa caadiga ahayd. Waa caraysan yahay Leelkasiya Cali Jibraa'iil amba barafasoorrada la cunay waan ka ciilqabay. Cumar iyo Dubays waa horay calaha fuuleen. Wakaa Cali Saleebaan Qandale loo cagdhigi waah. Carradii shirshooraa ku maqan laba codlayntaas. Cida awrtablaahoo ma arag coodda soo degayoo cududoodii waa aasan tahay nimanka ciideed. Waxse uu caqligu diiday oo ii cuntami waayey Cadda iyo Faroole raggay cadowga siiyeen carradaa Nugaal iyo kuwii caada laga dhiibay, wiilashaan cabaadkii ka baxay jiifka uga caagay. Ina Cumar Iley kama hadlo iyo cuurka reer Dalal, cillado uu rag hore sheegay baa caam u soo baxay. Cali iyo Qamaan bay waxsheeg kula colloobeen kuwii ciriqa geystay baa Jigjiga lagu casuumaa. Colaad iyo haddii ay si kale uga cabsoodeen oo camal gobaad iyo qisaas lagala caal waayey, oon curadaloolayn gunnimo waad ka caradhaaye. Warmaycood ka qaataan maktuba caymo wou tahay. Afartaa libaaxoodii helay carashadiisii dheh. Codkii Maxamed Daa'uud anoo ku carrabaabaya, boqortooyo caaniya anoo ciiska kore sheegtay, rooblihii caddaa iyo anoo soo cuskaday diini caruusiya IGAD iyo middaan Carab ku aas-aasay, caqligaan af Soomaaligii caydka uga saaray nin madow cabiidsiga middaan uga carceeraayey taan ciidankii Raashi iyo cadow ku naafeeyey. Codweyn iyo halkii Biixiyaal lagala caal waayey midaan Calimataan Xaashi iyo Cumar ka soo gaaray, ama ina Cigaal iyo Barrow laga caraysiiyey tii Ceel Caddiyo balbal iyo furin colaadeed. Cashar kalena aan soo qabto ciribgo'eediiya. Nin ciroobay hadalkiisu waa inuu caddaadaa, waa inuu ayaamaha cayiman deeq u celiyaa. Marse haddaan cadaabtiiyo qabriga laga cabsoonaynin, haddaad tidhi duqaan caawin iyo curadka reer Kooshin, marya calasta aad sheegtay iyo reer Cabdiraxmaanka ciidamada Ibraahiinadoo laga cabsoonaayo, suugga Cali Shido iyo faralahay celin lahaayeen. Wadaantii ciddeedii gabtay oo ceelka tegi weyday intay cararsadaan reero kale ku cabbi maayaan. Tan iyo Caynab Soonyaal haddaan celiyo taariikhda colkii aara godogodo, markii cayrku naga laayay ayaantii hardoorkiiyo la cunay curadyadiinnii catawgiiyo markii aarsigii laysku caasiyey oo uu cad go'ay raadku waa laba cabbaaroode. Wiilal Caabud Waaqiya ka yimid Doh iyo Ceelgaab, ciidankii Warsamo Gaani baa coodin weeraray. Caday gabagabiya waxay dhigeen caalir xoog badan. Carcartii horeeto sharduu dhiigga ku cillaanto.
Ku cillaantay jeeray culayskiyo rogeen gorofta ceebeed cawayskiyo fagaarahaba waad ka carrab jeexnayd oo maryihii caddaa dumarku waa ku cadibnaayeen. Isho kale markii Gaalkacyo iyo Mudug lagaa cayrshay, Alla kama caraysnee, markii cudud laguu sheegtay, markaad ciidan kuu soo bixiyo ciirsi kala weyday naflacaarigaagii raggii caymiyaan nahayoo haddaan in Calay Barriya Biixi jirin ciir ma lulateen. Insa abaa la caasiyo dad bay caadadii tahay. Cimrigaana Daarood ma jiro cayrsi kaa helay. Carruurtiiyo haweenkaa dishaan ciidankoo maqan, hadba kii hartiga ciirsan baad cay u tirisaanoo cagahaad ka goysaan tol ay cadow is haystaan. Cinji reerka laga beerayoo caasiyaa tahay. Afartaa libaax coodin helay carashadiisii dhacodkii Maxamed Daa'uud anoo ku carrabaabaya boqortooye caaniya, anoo ciiska kora sheegtay rooblihii caddaa iyo anoo soo cuskaday diini caruusiya igaadiyo middaan Carab ku aasaasay caqligan af Soomaaligii caydka uga saaray nin madow cabiidsiga middaan uga carceeraayey taan ciidankii Raashiiyo cadow ku naafeeyey Codweyn iyo halkii Biixiyaal lagala caal waayey midaan Calimataan Xaashi iyo Cumar ka soo gaaray ama ina Cigaal iyo Barre oo laga caraysiiyey tii Ceel Caddiyo Balanballiyo furin colaadeed. Cashar kalena aan soo qabto oo cidhibgo'eediiyo calankay Cawaaliya wateen Caashe iyo Aadan Ceelgaabta iyo kii surnaa Curuba geeskeeda cabuurrada nin tola mare hadduu cidhif ka soo gooyey ciwaan lagu qoro iyo taariikhdu waa la cajabaysaaye cisigiisa iyo sharafku waa magaca caanka ah. Ciidankii amiirkoo Jigjiga cayriskii tegey Axmed Guray miduu curiyey baad caanaheed dhami. Sayidkaa carceera u noqdiyo Koofi kii cunay markiise ay candhada keentay oy curatay Maandeeq halkii loo cayimay iyo adoo cidaha weydaarshay, adoo cadow la hoos yuuraroo calaf ku doonaya janankii carooday baan ahaa Caliyo waagiyo anigaa wixii aan calmado layga celinayn. Cirka sare anaa geeye iyo caadka fooraha cudud iyo awood baan ku baray caalamkoo idil. Markay meel ciriiriya gasho oy cugata laandheeree cid walbaba markii ay lafaha kala carraabaan anaa ceel iskugu tuuri jiray cayn kastoy tahay. Caddaanka iyo madowguba waxay igu colaadshaan oo laygu cayrsanahayaa waa cuqdaan qabo. Geedahaasi caleemuhu markuu caadka cawlka sare fuulo adigaan codkaagiya la arag ciidankaagaba oo rahu wuxuu cabaadaaba waa ceelkageeyaha carra nabadgelyaa, carra nabadgelyaha sidii cawsha midhataabuyi.